Caruurey, waa idin salaamay. Caruurey, waxaad nooga barateen sheekooyin macaan in aan idinka soo dayno kanaalkeena Astaan Ubad. Sheekada aan markan idiin hayno waxaa la dhahaa Dawaco Gaajaysan. Caruurey, horta ma ogtihiin xayawaanka dawaco ayaa ugu weyn, dawaca u yar? Caruurey, waxaa jiri jirtay dawaco. Dawacadaas way gaajaysnayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxay timid dawacadii beer aada u weyn. Beertaas waxaa ku xirnaa xayndaab. Beertii dawacadii waxay isku dayday inay gasho. Waxay aragtay meel aada u yar. Meeshii ayay isku dayday inay ka gasho beertii, wayna ka gashay dawacadii. Caruurey, dawacadii markay beerta gudaheeda gashay, miro aada u fara badan ayaa beerta ku yaalayo, baahina way haysay, way cuntay dawacadii. Dawacadii beertii markay cuntay ayay waxay isku dayday in ay beerta ka baxdo. Waxayna tiri, "Halahan igu filan, waxa dhiman hilib ari ayaan ku buuxsanaya caloosheeda." Dawaca inay soo baxda ayay isku dayday. Meeshii ay kasoo gashay dawaco meed aada u yar ayay ahayd, markaana way baahneyd ay kasoo galaysay. Markay isku dayday inay baxdana way ka bixi weysay. Maxaa sababay? Caloosha ayaa weynaatay, ilaa way dharagtay. Dawaco markay aragtay inaysan meesha ka bixi karin, go-aan ayay gaartay. Waxayna go-aan ku gaartay in ay iska seexato, waaga markuu baryo ay ka baxdo beerta. Dawaco sidii ayay ku seexatay. Waaga markuu baryeyna beertii way ka soo baxday, weliba meeshii aadka u yareyd. Dawaco waxay tiri, "Beertan anigoo baahan ayaan soo galay, anigoo baahanna waan ka baxayaa." Caruure, sheekadaas meesha waxaa idinka soo baxay ma garanaysaan? Xayawaanka dawaca u yar, dawacaana u weyn. Sheekadeennii Dawaco Gaajaysan halkaas ayay noogu eg tahay.
Si ay carruurtaada ugu bogtaan nashiidda iyo barnaamijyada carruurta, subscribe dheh channelka Astaan Ubad, like iyo share.